Waxaa dhammaaday oo la dhammaystiray gurigii loogu talagalay in lagu hayo qoyskii ka koobnaa 14-ka qof ee isku faamilka ahaa ee xanuunsanayay qabay xagga dhimirka ee danyarta ahaa, kuwaasi oo ku xidhxidhan geeda ku yaala deegaanka Balli Caraale ee gobolka Daadmadheedh. Maxamuud waa wiilka keliya ka badqaba qoyska. Waxauu ka guddoomay furayaashii guriga guddoomiyihii isagu ka qayb qaatay islamarkaana lahaa shirkaddii dhistay gurigan, oo uga mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen isaga iyo intii garab istaagtay Ilaahay dartii uu soo caawisay.
Anigu waxaan imika u taaganahayoon inaan gurigii hadda wareejiyo. Maxamuudow, iga qabo fura.
Halkan aanu joogna waxa weeyaan gurigii dadka dhimirka loo dhisayey. Meesha waa magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge. Guriga furayaashiisii waxaan ka wareejiyey Maxamuud Jaamac Cali, mas-uulkii dhisayey guriga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka imika miyigii bay joogaan. 14-kaa qof ee dhimirka ka wada xanuunsanaya ee Ilaahay imtixaanka ku salladay waa imtixaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar joogto ah, daaweyn, daryeel iyo in lasoo raro guriga la keeno. Marka dadkii hore uga qayb qaatay iyo kuwa aan ka qayb qaadanba waxaan ugu baaqayaa inay dadka ka warhayaan. Dadkana waxay u baahan yihiin baaritaan rasmi ah. Waa xanuun hiddaha raacay, ilaa ka dhalan doona ayaa la ogaan karaa inuu la socdo. Ilaahay baa wax oge, waayo dadkii dabargoobay ku dhow yihiin, xanuunkuna waa xanuun hiddaha la socda. Marka taana waan codsanaya, qofkii khibraddaa lahow ila soo xidhiir, lambarkayga waa ku qoranay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee iyagu ahaa dadkii ka qayb qaatay baaqii iyo sidii dadka loo caawin lahaa oo halkaasi ku sugnaa ayaa si dheer baaq ugu diray ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan.
Gurigaasi wuu dhammaystiran yahay, laakiin waa qaawan yahay, wax allaale wax hoos yaalla ma jiro. Taasna insha Allah waxaan ugu baaqaya dadka Islaamka meelay joogaanba ayadana inay ka qayb qaataan mar labaad iyo mar saddexaad.
Walaala, waa dadkiina muslimka, haddaad dawlad tihiin, haddaad sharaa'ig tihiin, haddaa haween tihiin, haddaa injooya tihiin, haddaa shacab tihiin, dhammaantiin waxaan idinku codsanayna waxaa kari karaysaan inaa u keentaan.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay oo dhan. Waxaan kaloo aan mahadnaqaynaa Horn Cable oo saxaafadda ah oo ka qayb qaatay gurigan oo si meel intaasoo jeer oo barnaamij ka sii daayey. Waxaanu leenahay gurigii waa dhan yahay, intii uga hawsha badnayd baa hadhay iyo in dayna. Markaas waxaanu leenahay kii ka qayb qaatanuna ku soo dar, kii aan ka qayb qaadanuna ku soo biir khayraadka.
Markaa walaaliya, waxaan ugu baaqaynaa dee dadka muxsiniintii inay soo caawiyaan. Ninka Maxamuud ayaa ka miir qaba, runtii wuu dadaalay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Maxamuud Jaamac Cali. Haddii aanu hawshaa isaguna ka qayb qaateen may fududaateen runtii. Dadkii walaal intii hore daawanayay waa ogtihiin. Waxaan kaloo iyana aada ugu mahadnaqayaa telefishinka Horn Cable TV oo ilaa maalintii Balle Caraale laga soo waraystay si xidhiidha u haya dadkaas xaaladday ku sugnaayeen. Dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo dee gurigaa maran dee iyo 14 qof iyo wixii ay u baahnaa inay ka soo qayb qaataan.